Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu asaadisu min alkitaabi asaadis min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa nuzhat الnadr fi tawdiixi nukhbat alfikr. Waxaynu ku sugnayn waxyaabaha xadiidka lagu celiyo, ima saqطin min alisnaad aw طacnin fi raawi. Marka saqdiga qaybtii koowaad baynu soo qaadannay oo ah almucallaq. Shiikhu wuxuu uhi: wathani, ka labaad, wa huwa isagu maa kii weeye saqada uu ka dhacay min aakhirihi, sanadka xaggiisa dambe, man baa ka dhacay bacda taabiciyi, taabiciga ka dambeeya. Huwa isagu almursalu, mursal baa la yidhahda. Oo shiikhu wuxuu ku soo koobay taabiciga ciddii ka dambaysay baa dhacday. Wuxuu iska ilaalinayaa sidii uu ku dhacay saaxibu albayquuniya aynu soo marayna. Muxuu yidhi? Wa mursalun minhu asaxaabiyu saqat. Marka haddii la hubsado inuu saxaabi dhacay, la celin maayo, waa la aqbalay, waayo saxaabada dhammaantood waa cuduul. Laakiin waxaa dhacay man bacda ataabici, ma saxaabiba ma taabiciba, allahu aclam. Wa suuratuhu, muuqaalkiisuna marka la suuradeeyo, an yaquula ataabiciyu, waa inuu yidhaahdo, sawaaun waxa isku mida, kaana haya kabiira mid weyn am sagiiran noqoy. Wuxuu u sheegayaa culimmada qaar baa leh mursal waxaa noqonaya altaabiciyu alkabiiru faqad ayaa noqonaya mursal, sagiirku ma soo gelayo, mursal noqon maayo. Am sagiiran waa isku mid. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam inuu yidhaahdo taabicigu kada wa kada, aw facala kada, ama sidaasuu sameeyey, aw fucila bixadratihi kada, ama nebiga hortiisa waxaasaa lagu sameeyey, nebigoo jooga, iyo wanaxwu dalik, iyo wixii la mida. Wa inamaa dukira, in kalaaba maahe waa la sheegay mursalka fii qismi almarduud, qaybta la celinayo waxaa loogu sheegay liljahli, in jahli lagaga sugan yahay darteed, bixaali lmaxduufi, ka la xadfay xaalkiisa. Liannahu maxaa yeelay yuxtamalu, wuxuu aqbalaya oo ixtimaalaya, an yakuuna, inuu ahaado kaa la xadfay, saxaabiyan, wa yuxtamalu, wuxuu kaloo ixtimaalaya, an yakuuna, inuu yahay taabiciyan, taabici. Wa cala athaani, ka labaad haddii lagu socdo inuu taabici yahay, yuxtamalu, wuxuu ixtimaalayaa, an yakuuna daciifan, inuu daciif yahay, wa yuxtamalu, wuxuu kaloo ixtimaalayaa, an yakuuna hiqatan, taabicigaasi inuu hiqa yahay. Wa cala athaani, ka labaad haddii lagu socdo taabicigaasi inuu hiqo yahay, yuxtamalu, waxay aqbalaysaa, an yakuuna, inuu yahay xamala, mid ka xambaaray xadiidka, can saxaabiyin, saxaabi. Wa yuxtamalu, wuxuu kaloo aqbalaya, an yakuuna, inuu yahay xamala, mid ka xambaaray xadiidka, can taabiciyin aakhar. Wa cala athaani, haddii lagu socdo ixtimaalka labaad oo ah taabicigaa kale, fayacuudu, waxaa soo noqonaya alixtimaalu asaabiq, inuu hiqo yahay iyo inuu daciif yahay. Hadduu daciif noqdo halkaasuu ku dhammaaday warkiisu, waa daciif. Hadduu hiqa noqdona inuu haddana taabici kale ka wariyey baa ixtimaala, saasay u soconaysa. Wayatacadadu, ixtimaalkaasina waa badanaya, ilaa maa laa nihaaya, ima bitajwiizi alcaqli, waxa weeye tajwiizka caqliga, caqligu inta uu bannaynayo, fa ilaa maa laa nihaaya. Ama bitajwiizi alcaqli marka lagu socdo, caqligu inta uu bannaynayo, fa ilaa maa laa nihaayata lahu wey, dhammaad ma leh, waa sii wadun. Ma taabici ba ma saxaabi ba? Taabici ka soo qaad, ma hiqa mise waa daciif? Hiqa hadduu noqdo haddana yuu ka wariyey? Saxaabi, taabici, saasaa loo waday. Marka caqliga laga hadlayo dhammaad ma leh. Wa ama bilistiqraa'i, dabagalka miya iyo waaqica, fa ilaa sittatin aw sabcatin, lix taabici ama toddoba taabici ayaa la helay oo wax kala warinaya. Wa huwa kaasina cadadkaasi.
Akharu maa wujida waa wixii ugu badnaa ee la helay min riwaayati bacdi taabiciina can bacdin, taabiciin wax kala warinay. Marka sittatin aw sabcatin wuxuu u leeyahay, hadday dee toddoba jirto, soo may ahan toddobada in laynoo sheego. Fa akharu baa la yidhi mogta, fa akharu ilaa sabca haddii la hayo sabca ku filan, sitaduna dee waa la soo dhaafay, waa la soo dhaafay. Marka macnaa ku sugan, culimmada hadalkoodu waa daqiiq, bilaash maaha. Sita waa la hubaa oo axaadiis baa loo hayaa, lix taabici oo isdaba jooga. Toddobana xadiis baa la helaa, toddoba taabici. Laakiin mushkiladdu waxay ka dhacday ka toddobaad ee taabiciga loo wato, culimmada qaar waxay yidhahdeen waa saxaabi. Marka xaasilku muxuu noqonaya? Lixdii baa dib ugu soo noqonaysa. Marka ka toddobaad, marka la leeyahay toddoba, toddobada taabici ka ugu dambeeye toddobaad, waxaa laysku hayaa ma saxaabiba mise waa taabici, ixtimaal baa ku jira. Marka haddii laga soo qaado inuu yahay taabici waa toddoba haddii la rajaxo. Haddii la yidhaahdo waa saxaabina waxay noqonaysaa lix bay noqonaysaa. Marka lix baa la hubaa. Khatiibu Lbaqdaadi waataynu bilowgii ku soo marnay, waqalla fanun min funuuni aw tasaaniif alxadiid ila waalafa fiihi alkhatiib, waataynu soo maray abwaabta mustalaxee kala duwan. Masaladana ka mida daqiiqa ah oo kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Xadiiu Sittati min Attaabiciin, xadiidkii lixda taabici ee kala warinaya wa ikhtilaafu turuqihi wa wujuuhihi, kitaab dhan buu ka alifay. Shiikhu wuxuu uhi: fain curifa, haddii laga ogaado, min caadati taabiciyi, taabiciga caadadiisa, annahu isagu laa yursilu, inaanu ka irsaalinayn, ilaa can hiqatin, mid lagu kalsoon yahay mooyaane, oo bimacnaa uu xadfayo mid lagu kalsoon yahay, ka ka dambeeyana uu sheegay. Fadahaba, waa ku tageen jumhuuru lmuxadisiin, ila atawaqufi, in laga joogsanayo, bimacnaa in la celinayo, libaqaa'i alixtimaal, ixtimaalku inuu baaqi yahay darteed. Wa huwa kaasi axadu qowlay Axmed wey, Imaamu Axmed labadiisa qowl mid ka mida, oo marna wuxu uhi waa la aqbalayaa, marna waa laga joogsanaya. Wa haaniihima, qowlka labaad, wa huwa isagu qowlu lmaalikiyiina waalkuufiyiin weeye, waxay leeyihiin yuqbalu mutlaqa, mar hadduu yahay nin dadka uu xadfay ay hiqa yihiin waa la aqbalaya hadduu sidaa ku caanbaxo. Wa qaala Shaaficiyu, waxa uu yihi: yuqbalu, waa la aqbalayaa mursalkii, in ictadada, hadduu ku xoogoobo, bimajii'ihi, imaanshihiisa uu ka imanayo, min wajhin aakhara, sanad kale iyo ariiq kale, kaasoo yubaayinu, ka duwan, alariiqa aluulaa, waddada hore, musnadan, ha noqdo mid mutasila oo xidhiidha, aw mursalan, ama mid labaadoo mursala ha noqdo, waa lagu xoojinaya, liyarjaxa, si ay u xoog badnaato, ixtimaalu kowni almaxduufi, ka la xadfay ahaanshaha uu yahay aqbalaadda uu aqbalayo, hiqatan, inuu hiqa yahay, fii nafsi alamri xaqiiqatan, si dhaba. Ixtimaal buu ahaa, laakiin haddii la helo sanad kale ama mutasila ama mursaloo la mida oo ka duwan, meeshuu ka soo baxayna ay ka duwan tahay, wuxuu xoojinayaa inuu sugan yahay warkaasi, xadiidkaas. Wa naqla, wuxuu soo naqliyay Abu Bakrin Alraazi oo min alxanafiyati ka mida, waayo waxaa jira Abu Bakrin Alraazi oo Shaafici, saaxibu almaxsuul fii cilmi alusuul, Abu Bakr Alraazi, Mafaatiixu lghayb tafsiirka la yidhahdana leh, kiibuu kaga ixtiraazaya, magacay iska waafaqeen Abu Bakrin Alraazi. Ninkani caan wuxuu ku yahay Aljasaas, tafsiiru aayaati alaxkaam, oo kitaab weyna, kutubta ugu waaweyn aayaat laxkaamka ninkii lahaa wey. Wa naqla Abu Bakrin Alraazi oo min alxanafiyati ka mida, wa Abulwaliid Albaaji oo min almaalikiyati ka mida, isaguna waa aimadii waaweynaa maalikiyada, Bukhaariga iyo Muwaaa iyo shuruux badan buu ku leeyahy, kutub badanoo fiqigana waa leeyahy.
Labaduba waxay sheegeen ana raawi, raawigu, ida kaana hadduu yahay yursilu mid ka irsaaliya can ihiqaati, kuwa lagu kalsoon yahay, iyo wagayrihim, ducafada labadaba, laa yuqbalu, lama aqbalayo, mursaluhu, mursalkiisa, itifaaqan, si laysku waafaqsan yahay. Mursalka marka laga hadlayo muxadisiinta warkoodu waa cad yahay, waa taa laynoo sheegay. Ninka meesha la xadfay la garan maayo, sidaa awgeed waa daciif. Amaa madaahibta marka la eego, shaaficiyadu iyagaa ugu adag, waddadii muxadisiintay mareen, marnaba la aqbali maayo bay yidhahdeen, ilaa in la xoojiye mooyaane. Waa taa Imaamu Shaafici qowlkiisa laynoo sheegay, oo matnigana la xoojiyo, ninka laftiisu inuu yahay kownu aladii arsala min kibaari wain mashaa maca xaafidin yujaari walaysa fii shuyuukhihi man ducifa. Ninka wax irsaalinaya saddex shardi buu leeyahy: inuu yahay kibaaru taabiciin, iyo inuu yahay markuu magacaabo cidda wax ka irsaalinayo ducafa inaanu sheegin, iyo xufaadda inaanu khilaafin. Ninka mursalkiisa haddii waxa weeye la xoojiyo tii hadda laynoo sheegay, shuruudahaasay ku aqbalaan. Amaa jumhuurtu, Xanafiya, Maalikiya, Xanaabila, iyagu waxa weeye way aqbalaan. Imaamu Axmedna waa tii laba qowl laynooga sheegay. Sida muxadisiinta nimanka fankan iskalena waxaa waafaqsan shaaficiyada waafaqsan. Waalqismu athaaliu, qaybta saddexaad oo min aqsaami asaqti min alisnaad, aqsaamta ka dhacday isnaadka, in kaana haddii uu yahay biitnayni, laba iyo fasaacidan wax ka badan, oo maca tawaali ay isxigaan labadaa dhacay, fa huwa isagu almucdalu baa la yidhaahdaa. Wa ilaa haddii kale, fain kaana asaaqitu, ka dhacay haddii uu yahay biitnayni, laba, hayri mutawaaliyeyni, aan isxigin, fii mawdicayni maalan, laba meeloodna sanadku uu ka kala go'an yahay oo aan xidhiidhin, fa huwa isagu almunqaicu baa la yidhahda. Wakada sidaa waxaa la mida in saqada haddii uu isnaadkii ka dhaco waaxidun mid faqad oo keli ah, aw ama akharu wax ka badan baa ka dhacay, min inayni, laba, saddex, afar iyo wax la mida ka dhacay. Laakiin yushtaradu waxaa la shardinaya cadamu tawaali, inaanay isxigin. Saddex meelood oo ka mida ayaa meel walba waxa ka maqan raawi baa ka maqan, munqaic buu noqonaya. Hadday xidhiidhaanna mucdal buu noqonaya. Waa farqiga munqaic iyo mucdal udhexeeya. Uma ina asiqta min alisnaad, isnaadka kaka dhacay, qad yakuunu inuu ahaadaa laga yaabaa waadixan mid cad, yaxsulu ay ku xasilayso alishtiraaku wadaag fii macrifatihi garashadiisa, oo bimacnaa dad badani ay fahmayaan sanadku inuu kala go'an yahay. Ka kowni raawi maalan, ahaanshaha raawigu yahay tusaale ahaan lam yucaasir midaan la xilli ahayn man rawaa canhu cidduu ka wariyey, oo warkoodu iska cadyahay, oo nin taabicu taabiciya oo taabiciinta wax ka wariya ayaa hadda wuxuu wax ka warinayaa saxaabi, saxaabi wax ka warinaya. Marka dee waa la iska fahmayaa, diqo uma baahna. Ninkanna waa taabicu taabici, xilligiisaa la yaqaanaa, waxa weeye cidda uu ka warinayaana waa saxaabi, taabiciin baa udhaxaysa. Midi waa waadix, dad badani ay fahmayaan. Aw ama yakuunu waa ahaanaya khafiyan mid qarsoon, falaa yudrikuhu ma haleelayo ila ala'immatu a'immadii alxudaaqu xarfaanta ahaa, almuطalicuuna taalacanaya calaa turuqi alxadiidi, xadiidka asaaniiddiisa iyo wa cilali alasaniid iyo cilooyinkooda. Falawalu ka koowaad, wa huwa isagu alwaadixu waa ka cad, yudraku waxa lagu haleelaa oo lagu gartaa bicadami atalaaqi, inaanay kulmin, kulan la'aan, bayna araawi wa shaykhi, raawiga iyo shaykhiis inaanay kulmin, bikownihi ahaanshaha uu yahay ardaygu lam yudrik casrahu, casra shaykhihi, xilligii shiikhiisu noolaa inaanu soo gaadhin, aw ama adrakahu waa soo gaadhay, laakiin hase yeeshee lam yajtamicaa, meel kumay kulmin, oo lama hayo Meelay isugu yimaadeen. Walaysat lahu minhu, xaggiisana ugama sugnaanin ijaazatun, ijaazo, oo muu ijaazay oo muu odhan ajaztu lifulaan, oo aanu la kulmin. Ijaazadu kulan uma baahna. Ajaztu lahu an yarwiya canii kitaabii buu. Marka hadhow waa ka warinaya, laakiin xadaanaa odhan maayo ee akhbaranaa ijaazatan iyo ajaazanii, ajaaza lii, adina lii, sawaqa, abaaxa, waxyaabahaasuu isticmaalaya. Ijaaza waa inaanu ka haysan. Walaa wijaada, kutubtiisana waa inaanu helin, oo iyaduna waa wijaado, waa inoo iman doontaa wax ma lagu wariyo mise laguma wariyo. Waa min anwaaci almunqaicaat. Wa min uma halkaa marka laga eego, ixtiija waxaa loo baahday ila taariikhi, xilliga in la daneeyo tawaariikhda. Litadamunihi, waa inuu koobsanayo darteed baa loo danaynaya taxriira mawaaliidi ruwaa, kuwa axaadiista soo warinaya xilliyadii ay dhasheen in la taxqiijiyo oo la tafatiro, wa wafayaatihim, iyo dhimashadooda, waayo wax badan baa ku xidhan, xilli muu dhashay, xilli muu dhintay. Wa awqaati alabihim, iyo xilligay cilmiga dalbeen iyo xadiidka, iyo wartixaalihim, xilliga ay rixlaysteen oo ay waxa weeye waddamada iyo magaalooyinka culimmada ay kula kulmayeen. Waqad iftadaxa, waa fadeexadoobeen, aqwaamun qolyo iddacaw sheegtay alriwaayata inay ka wariyeen can shuyuukhin culimo, dahara ay muuqatay bitaariikhi xilliga kadibu dacwaahum, waxa weeye sheegashadoodu inay been tahay. Waatuu lahaa Sufyaan Athawri: lama istacmaluu lkadib istacmalnaa lahum altaariikh. Markay been noo isticmaaleen, annaguna xilligaan u isticmaalno. Rag badanna waa lagu soo qabtay oo waxa weeye kutubuljarxi watacdiil lagu sheegayo, oo mid baa isagoo Ibnu Xibbaan buu ahaa baan filaya, isagoo axaadiis sheegayo shiikh ka warinaya ayuu weydiiye oo yidhi: "Shiikhanaad ka warinayso xillimaad ka waris?" Markaasuu yihi: "Xilliga noocaasa, sanadku wuxuu ahaa intaa iyo intaas." Isla markiiba uu u jawaabo, wuxuu ihi: "Shiikh 7 sano mootan baad leedahay waxbaan ka wariyey, 7 sano sii mootan." Waayo wuxuu hayaa taariikhduu dhintay buu hayaa, xillimaad ka warisay buu. Dabeedna 7 sano kabacdi buu sheegay. Waalqismu thaani, qaybta labaad, wa huwa isaguna alkhafiyu, waa ka qarsoon, almudallasu, waa xadiidka mudallaska tadliiska lagu sameeyey, bifatxi illaah. Sumiya bidalika, sidaa waxaa loogu magacaabay, likowni raawi, raawigu ahaanshaha uu yahay, lam yusami, midaan magacaabin, man xadaahu, ciddii xadiidka u sheegtay, shiikhiisa. Wa awhama, uu ina moodsiiyey, samaacahu, maqlidiisa, lilxadiidi, xadiidka uu ka maqlay, miman lam yuxadithu bihi, midaan u sheegin ayuu ina moodsiinaya, oo can iyo qaalo iyo wax la mida oo ixtimaalaya inuu ka maqlay iyo inaanu ka maqlin ayuu isticmaalaya. Wa ishtiqaaquhu, ishtiqaaqiisuna waa min addalas baa laga keenay, mudallas lafdiga dalas baa laga keenay, oo bitaxriiki la xarakaynayo daalka iyo laamtaba. Wa huwa dalasku ikhtilaatu adalaam, waa inuu mugdigu isdhex gala wey. Sumiya bidalika, sidaa waxaa loogu magacaabay, liishtiraakihima fi lkhafaa, qarsoodida iyo mugdiga inay labaduba wadaagayaan, oo xadiidka tadliiska lagu sameeyey hore loo fahmi maayo, sida gudcurka iyo mugdigaba aan hore wax loogu arkayn. Wa yaridu, waa ku soo arooraa, almudallasu, ka mudallaskaahi, xadiidka mudallaskaahi, bisiiqatin, siiqo oo min siyaqi aladaa'i ka mida, taxtamilu, taasoo aqbalaysa, wuquuca alluqiyi, kulan inuu dhacay, bayna almudallisi, ninka mudalliska ah, iyo waman asnada canhu, ka uu xadiidka uu tirinayo ee uu ka warinayo, ka can wakada qaala iyo anna iyo wixii la mida. Wamataa waqaca, markuu ku dhaco warintaasi, bisiiqatin, siiqo, sariixatin, cad, laa tajawuza fiiha, wax majaazi aanu ku jirin, kaana kadiban, been bay ahaanaysa. Qadiyaduna nin dee beenaala laga hadli maayo. Mudallisku waa nin lagu kalsoon yahay, laakiin waxaynoo maldahay.
Laakiin hadduu badheedho oo shiikhaanuu ka maqal uu idhaahdo xadaana iyo samictu, kadaabiintu ku biiraya. Shiikhu wuxuu ihi wa xukmu man mid xukumkii habata canhu tadliis, tadliisku ka sugnaaday, ida kaana cadlan, hadduu yahay mid lagu kalsoon yahay. Waayo waxa dhacda mid awalba daciif ahaa haddana tadliis sameeyey. Marka culimmadu inta badan daciifkiisay ku kaaftoomaan, waayo haddaanu xitaa tadliis samayn oo uu caddeeyo oo shiikhaa uu wax ka maqlay, xitaa la aqbali maayo, waayo waa daciif, waa daciif. Wayna sameeyaan rag ducafoo tadliis sameeya waa jiraan. Ida kaana cadlan haddii uu yahay, anlaa yuqbala minhu inaan laga aqbalin ila maa saraxa fiihi, wuxuu caddeeyey mooyaane bitaxdiid, xadaanaa iyo samictu iyo wixii lamida ayuunbaa laga aqbalay. Cala alasaxi marka lagu socdo. Xaalado kooban baa laga soo reebaa, oo sida waxa weeye man kaana tadliisuhu naadiran bale, waa imaam weyn, xadiidkiisu badan yahay, laakiin ma badna tadliiskiisu, naadir wey, wanaadiru laa xukma lah, sida Sufyaan ibnu Cuyayna oo kale ay u tusaaleeyaan, waa la aqbalaya, ma badsan man kaana tadliisuhu naadiran. Waxaa la mida rag inta dabagal lagu sameeyey la ogaaday cidda ay tadliisiyeen inay tahay iqo, man kaana laa yudallisu ila can ihiqaat, isagana waa la aqbalayaa baa le, rag baa la tilmaamay. Waxaa la mida nin tadliiska badiyey oo iqa iyo daciif labadaba ka tadliisiya, waa kuwii la sheegaya la yidhi la aqbali maayo, laakiin nin ardaydiisa ka mida ayaa iska hubiye oo iska baadhay. Dabeedna waxaa loo odhanayaa mudalliskaa weyn hadduu ka wariye hebel oo ardaydiisa ka mida, adoo indhaha isku haya aqbal, waayo ninkaasi khabiirna waa ku yahay, wuxuuna ka baydho iska ilaaliya wuxuu tadliiska ku sameeyey. Waa tusaalayaal wey. Waxaan ka wadnaa un ninka mudalliskee aan la aqbalayn xaalada laga soo reebaya, asalku waa inaan la aqbalayn. Wakada sidaa waxaa la mida almursalu alkhafiyu, oo dee noqonaya khafiga. Mudallas baa la soo sheegay, ka labaadna waa almursal alkhafi. Idaa sadara markuu ka soo fulo min mucaasirin, mid la xilliya shiikhiis, oo lam yalqa aan la kulmin man xadaa canhu, ciddii uu xadiidka ka sheegayay, bal iska daaya baynahu wa baynahu waasita, isaga iyo shiikhiisa cid baa udhaxaysa. Marka waa meel kasta oo sanadka ka mida, fii ayi mawdicin min asanad, si aad u kala socdo mursalkii aynu soo dhaafaynay ee hadda aynu casharka ku bilownay oo aynu tilmaannay. Mursalkaasi waa man bacda taabici ayaa dhacay, man bacda taabici. Taabiciga wuxuu leeyahay qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam. Kaasi wuxuu ku kooban yahay sanadka bilowgiisa mise dhammaadkiisa? Ya bilowgiisa mise dhammaadkiisa? Waa shakideen, dhammaadkiisa. Marka kaasi waa mursalka caadigaa wey. Mursalulkhafi isagu bilow iyo dhammaad iyo dhexdhexaad meel walba waa gelay. Qaacidadiisu waxay tahay ninka warinayaa shiikha uu ka warinayo ee uu xadfay ee kii ka dambeeye uu u booday waa isku xilliyo waa isku casr, mucaasara jirta. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa mursal lkhafi. Ka kalena muxuu noqonaya? Mursal daahir buu noqonaya, laakiin mursalun baa ku filan. Kanna waa mursal khafi. Waalfarqu farqiga udhaxeeya bayna almudallasi iyo wlmursali alkhafi daqiiqun, waa daqiiq wey, waa min almasaa'il adaqiiqa. Xasala waa xasishay taxriiruhu tafatirkiisu bima dukira huna, waxaa halkan lagu sheegay. Wa huwa kaasina ana tadliisa tadliisku yakhtasu wuxuu gaar ku yahay biman rawaa kii ka wariyey canman curifa liqaa'uhu iyaah, kii la gartay shiikhiisa inuu la kulmay, la hubsaday inuu la kulmay. Fa ama in caasarahu, haddii uu la xilli yahay miyaa, Walam yucraf, aan la garan, annahu laqiyahu, inuu si toosa ula kulmay, fahuwa isagu almursalu lkhafi baa la yidhaahdaa. Shiikhu halkan wuxuu kugu sheegayaa labadaa in la kala duwo. Shiikhiisii Ciraaqi baa isku mid ka dhigay, oo haddii la yidhaahdo an yarwiya canman laqiyahu, wa min baabi awlaa an yarwiya canman samica minhu, kuu ka maqlay dee uu la kulmay, sooma? Labadaas waa isku mid. An yarwiya canman samica minhu aw laqiyahu maa lam yasmac minhu bisiiqatin muxtamila, kaa maxaynu odhanaynaa? Waa xadiis mudallasa wey. Ninka sameeyeyna waa mudallis, wuxuu ka warinayaa canman laqiyahu, ama ka sii gudubo canman samica minhu, waabuu ka maqlayba, waa isku mid. Wuxuu ka warinayaa waxaanu ka maqal, kaa waxa la yidhaha mudallis, ama xadiidkiisu waa mudallis. Ka labaad waa an yarwiya canman caasarahu maa lam yasmac minhu bisiiqatin muxtamila, kaana waxaa la yidhaahdaa mursal lkhafi baa la yidhahda. Culimmadu maxay u kala duween? Farqi weyn baa u dhexeeya labada nin inaanay kulminba iyo inuu la kulmay oo wax ka qaatay ama ay caddaatay inay wada kulmeen, dabeedna uu axaadiis inoo dhexgeliyay. Labada keebaa khatarsan? Ninka ay caddaatay inaanu laba kulmin shiikhiis, isku xilliba ha noqdaan, markuu yidhaahda can iyo qaalo si fudud baynu u soo helaynaa inaanay kulmin. Laakiin ninkii shiikha axaadiis ka maqlay ama ay caddaatay inuu hor fadhiistay ee axaadiisaanu ka maqal inoo dhexgeliya kuwu ka maqlay, taasi way khatar badanta. Sidaa awgeed tadliiska nooc baa laga dhigay, irsaalkana nooc, wayna kala adag yihiin. Tadliiska waa lagu celinaya, irsaalka hadduu badiyo ayuunbaa culimmada qaar ku daciifiya, laakiin mar walba isagaa sahlan, irsaal alkhafi ayaa sahlan. Shiikhu wuxuu uhi: waman adkhala, ka geliyey, fii tacriifi tadliis almucaasarata dhex geliyey, waxaa ka mida shiikhiisii Ciraaqi saanuu tilmaamay, walow bigayri luqiyin, kulan la'aanba haba noqoto, lazimahu, waxa ku laazimaya oo ka dhalanaya hadalkiisa dukhuulu lmursali alkhafi, mursalulkhafigu inuu soo galo fii tacriifihi, qeexitaankiisa, oo nooc tadliiska ka mida u noqdo. Wasawaabu, sawaabkuna, altafriqatu baynahuma, waa in la kala sooca wey. Wayadullu, waxaa ku tusaya, cala ana ictibaara alluqiyi fi tadliis, kulan in la shardiyo oo la tixgeliyo tadliiska marka laga hadlayo, duuna almucaasarati waxdaha, xilli keliya sokadii inaan la shardin, laabudda minhu, inay hortilo tahay tixgelintaasi, itbaaqu ahli alcilmi bilxadiid, muxadisiintu inay ku kulmeen, cala ana riwaayata almukhadramiin, nimanka mukhadramiinta la yidhaahdo, wa minhum almukhadramuuna mudriku nubuwatin wamaa ra'aa mushtaraku, waa kuwii la yidhi wey, waa kuwii soo haleelay xilligii nebiga ama xilligii jaahiliyada iyo xilligii islaamkaba soo gaadhay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la kulmin, ka Abi Cuthmaan Annahdi weeye wa Qays bni Abi Xaazim can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga ay ka warinayaan, min qabiili alirsaal, mursal inay tahay baa lagu tiriyey, laa min qabiili tadliis, tadliis inay tahay laguma tirin, iyadoo iyaga nimankaa la sheegay iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam ay isku xilli soo wada gaadheen, oo qaar baa dee nebiga markii la aasayey iyadoo aan la aasin Madiine soo galay, mukhadramiin baa la yidhaha, oo muslimiin ahaa nabigoo aan dhiman calayhi salaatu wasalaam, laakiin kulankiisa aan soo gaadhin isagoo nool. Laa min qabiili tadliisi noqon maayo. Walow kaana, haddii ay ahaan lahayd, mujarad lmucaasara, waxa weeye xilli in la wada joogo keli ahi, yuktafaa bihi, mid lagu kaaftoomayo, fi tadliis, tadliiska qeexidiisa, lakaana haaulaa'i, kuwaasi waxay noqon lahaayeen mudallisiin ayaa lagu sheegi lahaa.
Liannahu maxaa yeelay caasaruu nabiya sala allahu alayhi wasalama qatcan, nebigay la xilli ahaayeen si go'an oo aan shaki lahayn. Walaakin hase yeeshe lam yucraf, lama garan, hal laquuhu, ma la kulmeen, am laa, mise lamay kulmin. Wa miman qaala, ciddii ku qowshay waxaa ka mida ku hadlay biishtiraai liqaa, liqaa in la shardinayo fi tadliis, alimaamu Shaafici wa Abu Bakrin Albazaar. Wa kalaamu Alkhaiibi, Khaiibka hadalkiisu, fi lkifaaya fi cilmi ariwaaya yaqtadiihi, sidaasuu keensanaya. Wa huwa qowlkaasina almuctamadu, waa ka la cuskanayo. Markaa isku khaldin an yarwiya canman laqiyahu waa tadliis, an yarwiya canman caasarahuna waa mursal khafi, saasaa loo kala soocay. Wa yucrafu, waxaa lagu garanaya cadamu lmulaaqaati, inaanu la kulmin, biikhbaarihi can nafsihi bidalik, inuu naftiisa isagu sheego, kaga warbixiyo, uu yidhaahdo lama kulmin, aw bijasmi imaamin mualic, ama imaam mualica oo dee ku xeel dheeraaday cilmulxadiidka iyo rijaasha inuu go'aamiyo, uu yidhaahdo fulaan can fulaan waxa weeye mursal, ama lam yasmac minhu, ama lam yahbut liqaa'uhu bihi, iyo wixii la mida. Waana kutub almaraasiil, Almaraasiil libni Abi Xaatim, intaasuu ku saabsan yahi. Wasa'altu abi can fulaan can fulaan faqaala fulaan can fulaan mursal, yani waxba kama maqal. Walaa yakfi, kuma filla, an yaqaca, inuu dhaco, fii bacdi uruqi, asaaniidda qaarkeed, ziyaadatu raawin baynahuma, raawi dhexdiisa, labadaas dhexdooda raawi in la ziyaadiyo, lixtimaali an yakuuna, ahaanshaha ay tahay inay ixtimaalayso, min almasiidi fii muttasili alasaniid waxa loo yaqaano. Walaa yuxkamu, laguma xukmiyo. Yani shiikhu halkaa wuxuu kuugu tilmaamaya ninbaa sanad baad baadhaysay, marka waxaad aragtay iyadoo la leeyahay Maalik can Naafic, Maalik can Naafic. Waxaad aragtay sanad kale oo ah Maalik can Izuhri can Naafic. Ku noqon maysid kii hore, odhan maysid halkan waxaa u dhaxeeya nin baa u dhaxeeya. Markaa Maalik iyo Naafic mar haddii Zuhri u dhaxeeyey sanad kale, sanadkan Maalik iyo Naaficay isku xigaan waa munqatic odhan maysid. Sababtu waa maxay? Waxa suuragala Maalik can Izuhri can Naafic in sawaabku uu yahay Zuhri inuu ziyaado yahay, oo sawaabku uu yahay Maalik can Naafic. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo almasiid fi muttasili alasaniid, sanadka in qof dheeraadi ku jiro, zaa'ida inuu ku jiro. Marka zaa'idkaas adoo aan iska hubin kii zaa'idku ka madhnaa odhan maysid waa munqatic, waayo waxaan hayaa labadan shiikh iyadoo cid kale u dhaxayso ayaan meel kale ku hayaa. Sidaa loo odhan maayo, waayo tarjiix baa loo baahan yahay. Ma munqatic baa mise waa masiid fii muttasil alasaniid, mise labaduba waa sawaab? Labaduba waa sawaab. Iyaduna way dhacdaa Maalik can Naafic inuu sidaa sax ku yahay, iyo Maalik can Izuhri can Naafic oo Maalik labada sanadba uu leeyahay. Iyaduna way dhacdaa in labaduba ay sawaab noqdaan. Marka wuxuu uga jeedaa masalada laga daliishan maayo, inqiaac laga daliishan maayo. Walaa yuxkamu, lama xukumo, fii hadihi suurati, masaladan, bixukmin, xukm, kuliyin caama, ay jaazimin go'an, litacaarud ixtimaali alitisaali walinqiaac. Waataynu sheegayna, waayo waxa muxtamila ma muttasil baa sanadka qof ka dhiman yahay, sidaasuu muttasil ku yahay oo ka dheeraadka wataa ziyaade ah, mise waxa saxa ka dheeraadka wata oo ka kalaa munqatica. Waxay u baahan tahay dabagal iyo tarjiix bay u baahan tahay, laakiin muuqaalka guud ka qaadan maysid ka wax ka maqan yihiinna ama gaabanna inuu yahay munqaic, ka dheeraadku ku jiraana inuu yahay muttasil lo odhan maayo. Waqad sanafa fiihi Alkhaiib, wuxuu ka alifay kitaab Altafsiil limubhab almaraasiil, kitaabka la yidhahdo.
Wa kitaab Almaziid fi muttasil alasaniid. Waintahat huna, halkaa waxaa ku dhammaatay aqsaamu xukmi saaqiti min alisnaad, labadii qaybood ee xadiidka lagu celinayay, qaybtii koowaad ee ahayd sanadka inay wax ka dhacaan. Uma acnu, acnigu aw طacnin fi raawi, yakuunu waa ahaanayaa bicasharati ashyaa, 10 shay baa lagu طacniyaa. Bacduhaa barhkood ashaddu waa ka daran yahay fi lqadxi duritaanka min bacdin barhka kale. Khamsatun shan oo minhaa 10-kaa ka mida tatacallaqu waxay la xidhiidhaa bilcadaalati xagga cadaaladda iyo qofka diintiisa. Wa khamsatun shan kale tatacallaqu waxay la xidhiidhaa bidabdi xagga xifdiga. Walam yaxsul ma xasilin. Marka jahaaladii oo kale waxa la raaciyey xagga cadaaladda hadda la raaciyey. Walam yaxsul ma xasilin alictinaa'u danayn bitamyiizi axadi alqismayn, labada qaybood kala soociddiisa in la daneeyo, min alaakhari ka kale laga sooco, limaslaxatin dan iqtadad dalika sidaa keensatay. Wa hiya dantaasina tartiibuhaa waa in loo habeeyo cala alashaddi ka darnaanta badan xagga dacfiga falashaddi ka xiga fii muujibi araddi waxa keensanaya celinta cala sabiili tadalli si hoos u dhaadhaca oo ka adag laga bilaabayo, ka ka sahlan lagu xejinayo, ka ka sii sahlan lagu xejinayo, ilaa ka ugu fudud loogu dambaysiinayo. Sheikhu wuxuu halkaa ku tilmaamaya caqliga iyo mantiqa iyo qaybintu waxay keensanaysa in la yidhaahdo shan baa xifdiya oo shantii xifdiga laynoo taxo, shanna waa cadaaladda oo shanta cadaaladdana gaar loo sheego. Laakiin sheikhu wuxuu yidhi maadaama laga hadlayo celin, celintiina ay kala xoog badan tahay, 10-kiiba inta laysku duuduubay baa loo habeeyey siday u kala daciifsan yihiin. Dabeedna waxaa lagu bilaabay alashad falakhafu ashad falakhafu minhu falakhafu minhu, sidaasaa loo wada. Shiikhu wuxuu uhi lianna acna, maxaa yeelay acnigu ima an yakuuna waa inuu yahay likadibi raawi, raawiga beentiisa dartii baa loo celiyey, fi lxadiidi annabawi, xadiidka nebiga uu been ku sheegayo, bian yarwiya canhu sala allahu alayhi wasalam, waa inuu nabiga ka wariyo maa lam yaqulhu waxaanuu odhan, mutacamidan isagoo u badrheedhaya lidaalika sidaas. Waa masale culimmadu ay isku hayaan. Haddii nin uu xadiid nabiga ka sheega calayhi salaatu wasalaam oo aanu u badrheedhina uu ku khaldamo, sidii Thaabit ibni Muusa azaahid oo kale uu yidhi man kaurat salaatuhu billeyl xasuna wajhuhu binnahaar, shiikha hadalkiisii bay ahayd. Wuxuu u soo galay shiikhoo sanadkii dhammeeyey, isna isagoo soo gelayuu la socday oo maraya qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Wadaadkaasaa soo galo, nin cibaado badana laakiin aan xadiidka ku fiicnayn. Dabadeedna umuu fiirsane sanadkii iyo shiikhii iyo wadaadkii arkay soo galay oo leh ninka waxa weeye habeenkii salaatuleyl tukada maalinkii wejigiisa waxa weeye iftiin noqda oo hagaaga. Intaasuu shiikha ka maqlay, dabadeedna intiibuu la tegey. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam man kaurat salaatuhu bileyl. Culimmadu way hayaan inuu meel kale ka fadgudiyey, laakiin nin u bareeray maaha nebiga inuu been ka sheego. Ma la odhanayaa waa mawduuc? Culimada qaar waxay leeyihiin waa been, waa xadiis beena. Mawduuca beenaalaha wuxuu kaga duwan yahay ninku waa macduur, waa loo cudurdaaraya, laakiin xadiidku mawduuc ma yahay? Haa, camdan aw khata'an bay leeyihiin culimadaas. Xadiis beena wey, waxaa laga eegayaa matniga, ma been baa mise waa run? Waa been matnigu, nabigu ma odha alayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa shardi in camdi uu noqdo, laakiin xaafidku hadda masalada aad uma gelin. Wuxuu ka hadlayaa ninka beenaalaha ah ee xadiidkiisu mawduuc noqonayo waa ninka u badheeray weeye kaasi. Ninkaasaa xadiidkiisu la odhanaya waa kadaab fi xadiidi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ama wadacya wixii lamida, aw ama tuhmatihi bidalika, taasaa lagu tuhmay.
Bian laa yurwa, waa inaan laga warin, dalika alxadiiu, xadiidka, ilaa min jihatihi, dhinaciisa mooyaane. Wa yakuuna, waa ahaanaya, mukhaalifan, mid khilaafsan xadiidkaas, lilqawaacid almacluuma, qawaaciddii la isla yaqaanay. Waa nin siday culimmadu tilmaamaan tuhumka waxaa keenaya yakdibu, waa tawshiikhu soo wado. Midi waxay tahay ninkan wuxuu soo warinayaa horta nin la iqa lagu xukmiyey maaha ama xadiidkiisa la aqbalay. Mar labaad wuxuu waaba majhuul tusaale ahaan, isagoo majhuula ayuu wuxuu soo wariyey xadiid uu la keliyoobay, welibana qawaaciddii waaweynaayee diinta khilaafsan. Marka tuhmadu isagay fuulaysa, maadaama awalba majhuul ahaa ama dacfi yasiiri uu ku sugnaa ama laysku khilaafsanaa, isaga ayaa la saaraya tuhumka, waa muttaham bilkadib buu noqonaya. Wakada waxaa la mida man curifa, kii lagu gartay, bilkadibi, been, fii kalaamihi, hadalkiisa, wain lam yadhar, yaanay muuqan, minhu xaggiisa, wuquucu dalik, beentu inay dhacday, fi lxadiidi annabowi. Wa hada kaasina duuna alawal, kii horuu ka sokeeya. Waxaa kaloo muttaham bilkadib noqonaya, ay fii xadiidi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin aynu ku hayno markuu dadka u sheekaynayo inuu been sheego lagu yaqaano, been lagu yaqaano, markuu xadiid soo wariyo iyadana tuhum baa gelaya, siduu beenta kaleba u sheegayay inuu xadiidka nebigana been uga sheego, waa la tuhmaya. Xadiidkiisuna waa daciifun jiddan. Aw fuxshi ghalatihi, ama ghaladkiisu inuu fool xumaado, ay karatihi, wuxuu ku fool xumaanayaa qaladkiisu inuu badan yahay. Aw ama ghaflatihi, inuu ka mooganaaday, can ilitqaani, inuu xadiidka sugo oo uu itqaaniyo oo ghafla ku dhacaysa. Aw ama fisqihi, inuu waxa weeye fisqi ku dhaco, ay bilficli waalqawli, ama hadal fisqiya uu caytamay ama ficil fisqiyuu sameeyey, oo mima kii ka mida lam yabluq aan gaadhin alkufra, gaalnimo. Wa baynahu, kaas iyo wa bayna alawali, kii hore, cumuumun baa ka dhaxeeya, caam iyo khaas bay isu noqonayaan. Wa inamaa ufrida alawalu, ka hore waxaa loo keli yeelay, likowni alqadxi bihi, duritaanku ahaanshaha uu yahay, ashadda, mid ka daran, fii hada alfanni, fannigan. Wuxuu u jeedaa ninkii beenta sheegayay ee kadaabka ahaa ee lagu yaqaanay kadaab fii xadiidi nabiy, isagu waa inoo iman doonta, xaalkiisa waa ka sii daray. Laakiin kii dadka markuu u sheekaynaya beenta sheegayay laftiisu waa faasiq, waa faasiq. Marka aw fisqihi wuu soo gudagelaya, laakiin maadaama fisqiga beenta ahi akhbaar laga hadlayo, akhbaarta iyo beentana xidhiidh ka dhaxeeyo oo uu alsaq ku sii yahay, si gaara baa loo sheegay. Wa ilaa hadduu dee zinaysto, hadduu waxado, kuwaasi fisqigay gudagelayaan. Laakiin hadday fisqigaasi been noqdo waa gaar wey, waayo baabulakhbaar baa laga hadlay. Wa ama alfisqu, fisqi bilmuctaqadi, caqiidada faasiq lagu noqdaa, fasayaatii bayaanuhu, waa iman doontaa. Waayo fisqigu waa laba: fisqun camali, waa fisqigii caadiga ah, iyo fisqun ictiqaadi oo bidcada ah, iyadana gaar baa loo sheegaya. Aw ama wahmihi, ismoodsiin, bian yarwiya, inuu xadiidka u soo wariyo, cala sabiili tawahum, isagoo ismoodsiinay. Tusaalayaashana waxaa ka mida tii haddaynu sheegayna, man kaurat salaatuhu billeyl xasuna wajhuhu binnahaar, wuu ismoodsiinay. Aw ama mukhaalafatihi, ay lihiqaati, hiqaadda inuu khilaafo, iyadana waa lagu daciifinaya. Aw ama jahaalatihi, jahaaladiis ayaa lagu celinaya, bian laa yucrafa, inaan lagu garan, fiihi ay fii xaalihi, xaalkiisa, tacdiilun tacdiil iyo walaa tajriixun mucayan iyo jarxi mucayana. Aw ama bidcatihi, bidcadiis ayaa lagu celinaya. Wa hiya iyaduna ictiqaadu maa, kii inuu ictiqaadiyo wey, uxdita, la soo cusboonaysiiyey, cala khilaafi almacruufi, Sidii laga yaqaanay si ka duwan, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga xaggiisa, laa bimucaanadatin, aanu ku soo darisiin cinaad uu ku madaxadaygay, bal binawci shubhatin, shubha uu ku keenay oo uu leeyahay cibaadadan badinaya, khayrkaa la badinaya iyo wixii la mida, shubha inay ku timaado. Aw ama suu'i xifdihi baa lagu celinaya, xifdigiisu inuu xun yahay. Wa hiya suu'ulxifdigu cibaaratun waa weedh can an laa yakuuna ghalatuhu, ghaladkiisu inaanu ahayn aqala mid ka yar min isaabatihi, sawaabkiisa. Ninka haddii la doonayo xadiidkiisa in la aqbalo, waxaa shardiya an yakuuna sawaabuhu akthara min khata'i, sawaabkiisa inuu ka badan yahay khaladkiisa. Haddii khaladkiisu sawaabkiisa ka bato, waa faaxish iyo kuwii la soo sheegayay. Hadday sinnaato oo istawaa sawaabuhu wa khata'u, 50-na waxbuu khaldaa, 50-na wuu saxaa. Innagu dee imtixaanka hadda ma lagu baasaa mise waa lagu dhacaa? Hadduu ardaygu 50 keeno imtixaanka, innagu waynu baasinaa. Muxadisiinta agtooda waa dhacaya. Sayiulxifdi baa la yidhaha, xifdigiisu waa liitaa, waa liitaa. Waana sida mantiqu keenaya. Caalamu dacfi baa la joogaayo, hadda dadka waa la socodsiinaya, laakiin mantiqu wuxuu keenayaa 50-50 inaanay noqon oo qofku waxoogaa dhaafo, nuska u dhaafo. Kaana waxaa leeyahay sayiulxifdi waa ka ugu sahlan wey, xadiidkiisana waa la xoojin karaa haddii cid kale oo la midi ay waafaqdo. Falqismu alawalu, qaybta koowaad faahfaahintii buu gelaya. Wa huwa isaguna aacnu, waa in la duro, bikadibi raawi, raawiga beentiis, fi lxadiidi annabawiyi uu been ku sheego, huwa isagu almawduucu baa la yidhaahdaa. Waalxukmu calayhi bilwadci, wadci in lagu xukmiyaana inamaa huwa in kala maahe isagu biariiqi danni alghaalib, waa mala haaliba, laa bilqadci, wax la goynaya ma aha. Id cille qad yasduqu lkaduub, beenaaluhu kii beenta badnaa inuu run sheegaa laga yaabaa. Oo ninka kadaabka ah hadday caddaatay inuu axaadiid beena sheegay, xadiid kasta oo uu nebiga ka wariyey dee cidina qadcin maysa inay been tahay, illa waa suuragal qaar ka mida inuu run ku sheegay, way dhici karta. Laakiin hase yeeshee liahli lcilmi bilxadiid, muxadisiinta waxaa u sugnaatay malakatun, khibrad, qawiyatun, xoog badan, yumayizuuna biha dalik, taa ay ku kala soocayaan. Wa inamaa yaquumu bidalik, in kalaba maahe masalada waxaa u qumaya, minhum, muxadisiinta xaggooda, man axad yakuunu u ahaanayo iطilaacuhu, waxa weeye ogaalkiisu, taaman, mid dhammaystiran, wa dihnuhu, maskaxdiisuna, haaqiban, mid fulaysa oo xeel dheer, wa fahmuhu, fahamkiisuna, qawiyan, uu qawi yahay. Xifdi badan iyo aqoon badan iyo faham badan ayaa loo baahan yahay. Wa macrifatuhu, garashadiisu, bilqaraa'ini, qaraa'in uu ku gartaa, addaalati calaa dalika, taa ku tusaysaana, mutamakinatun, ay tahay miduu ka sugtay oo ka bogtay ay tahay. Shiikhu wuxuu uhi waqad yucrafu, waa lagu gartaa, alwadcu, wadciga, biiqraari waadicihi, kii dejiyey inuu qirto oo isaga laftiisu caddeeyo, qiraal uu sameeyo. Qaala Ibnu Daqiiq Ilciid wuxuu yidhi: laakiin hase yeeshee laa yuqtacu bidalik, taana lagu goyn maayo oo la odhan maayo hadduu qiraal sameeyo waa qaci, la odhan maayo. Lixtimaali an yakuuna, waa ixtimaalkay ixtimaalaysa inuu yahay kadaba, mid been ku sheegay, fii dalika aliqraar, qiraalka laftiisa, oo waxaa laga yaabaa qiraalka laftiisa inuu been ku sheegayo, wayna dhacday. Oo ninkii Cabdilkariim ibnu Abilcawjaa ee zindiiqa ahaa ee Alkhaliifatu Almahdi uu dilka ku xukumay, markii xadhigii lagu daldalayey ama lagu dilayey lagu xidhay ee naftu waxa weeye la tooganayay, wuxuu ihi: qad wadactu fiikum 4000 xadiid tajuulu bayna annaas, buuri, 4000 oo xadiid oo dadka dhex wareegaya ayaan idinku sii daayey buuri.
Culimmadii markii loo sheegay Ibnulmubaarak iyo waxay yidhaahdeen taciishu laha aljahaabida, ha u biqina, warkeeda waa la haya, rag baa u jooga, rag baa u jooga. Marka 4000 baan sameeyey, dee lafteedaa beena oo la hayo dadka dhex socota, iyada lafteedaa beena. Marka waxaa laga yaabaa qiraalka laftiisa inuu been ku sheegayo. Intaha kalaamu Ibni Daqiiq Alciid. Wa fahima minhu bacduhum, barhkood waxay ka fahmeen annahu laa yucmalu bidalika aliqraari aslan, qiraalka laftiis asal ahaanba inaan la tixgelinayn. Walaysa dalika muraadu, ujeeddadiisuna sidaa ma aha. Wa inamaa in kalamaa wuxuu u jeedaa nafyu lqadci bidalik, qiraal uu sameeyey darteed in la yidhaahdo waa la hubaa xadiidkan uu qirtay inay been tahay, intaasunbuu diidayaa shiikhu. Walaa yalzamu, kama dhalanayso, min nafyi lqadci, goyn in la diidaa, nafyu lxukmi, xukumka in la diidayo oo ah inuu mawduuc yahay. Marka alqatcu bilmawduuc buu hadalka keenay, laakiin alxukmu bilmawduuc shiikhu ma diidin. Lianna alxukma, maxaa yeele xukumku yaqacu wuxuu ku dhacaa bidanni alghaalib, mala haalibu ku dhacaa, wa huwa huna kadalik, halkanna waa saas weeye. Walowlaa dalika, taasi haddaanay jiri lahayn, lamaa saaqamay bannaanaateen qatlu lmuqiri bilqatli, kii qirtay inuu cid dilay dilkiisu muu bannaanaadeen. Oo waxaa la odhan lahaa war ninkan le waxbaan dilay amuu been ku sheegayaa qiraalka laftiisa, yaynaan dilay. Idra'u alxuduuda bishubuhaat, xuduuddana shubuhaat baa lagu celiyaa, halkaa laga saari maayo ee waa la dilay. Walaa rajmu lmuctarifi bizina, kii qiranaya zinadana dhagax laguma dileen sida axaadiistu tilmaamayso. Lixtimaali an yakuuna kaadibayni fima ictarafa bihi, waayo labadaba ixtimaal baa ku sugan qiraalka ay sameeyeen inay been tahay, lama tixgelin. Waxaa la tixgeliyey qiraalkooda oo dannu lghaaliba. Wa min alqaraa'ini waxaa ka mida allatii taasoo yudraku biha lagu haleelayo alwadcu, xadiidku inuu mawduuc yahay, maa yuukhadu wixii laga qaadanayay min xaali raawi, ninka xadiidka warinaya ee kadaabka ah xaalkiisa, kamaa waqaca sidii u dhacday lilmaamuun ibni Axmed ninka la yidhaahdo, annahu dukira waa lagu sheegay bixadratihi, goobtiisa uu joogay, alkhilaafa khilaaf baa lagu sheegay, alkhilaafu khilaaf fii kowni alxasani samica min Abi Hurayra aw laa. Masaladaasuu maqlay oo muxadisiintii isku hayaan, Xasan Lbasri Abu Hurayra waxbuu ka maqlay iyo kama maqal buu maqlay. Fasaaqa waa taxay fi lxaali, isla xilligiiba, isnaadan isnaad ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala inuu nabigu yidhi samica alxasanu, Xasan wuu ka maqlay min Abi Hurayra. Xadiid beena oo fireesha oo masalada uu ku soo afjarayo ayuu meeshii ku sameeyey. Warkuna waa iska cadi oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye nin saxaabadiisa ka mida iyo taabici iman doona 100 sano iyo dheeraad kadib inuu ka maqlay inay beentaa wa iska cadda. Wa kamaa waqaca lighiyaat bni Ibraahim, sida u dhacday ninka la yidhaahdo, xayu dakhala meeshii uu soo galay cala almahdiy, khaliifkii Almahdi, fawajadahu wuxuu helay yalcabu isagoo ku ciyaaraya bilxamaam, shimbirta xamaamka la yidhahdo, bilxamaam. Fasaaqa waa taxay fi lxaali isla markiiba isnaadan isnaad ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala nabigu inuu yidhi laa sabaqa tartan ma jiro ilaa fii naslin, leebkii mooyaane, aw khufin, geelii mooyaane, aw xaafirin ama fardihii mooyaane, aw janaaxin ama baallaydii mooyaane, waa shimbirihii. Fazaada wuxuu ku ziyaadiyey fi lxadiid aw janaax buu ku ziyaadiyey. Facarafa waa gartay almahdiyu annahu kadaba, inuu been u sheegay liajlihi isaga dartii, faamara wuxuu amray bidabxi alxamaam, shimbirtii in la gowraco ayuu amar ku bixiyey. Wuxuu idhi shimbirtanaa ka dambaajisay buu ya, oo wuxuu is yidhi khaliifka niyadda u dhiso, waxa weeye in lagu ciyaaro waxa weeye ama la dhaqdo xamaamka, xadiid baan u hayaa. Waa ku fahmay isaguna. Culimmadu waxay dhahay isaga ahayd inuu edbiyo, ma ahayn xamaamka inuu gowraco, laakiin caam buu ku ahaa isaga iyo raggii ka horreeyeyba.
Waxa weeye caan bay ku ahaayeen zanaadiqada, Ma'muun iyo Mahdi inay laayaan Abu Jacfar Almansuur, rag isdhala bay ahaayeen, inay laayaan zanaadiqada. Waxa weeye Mahdiba ha ugu soo bato, ha ugu sii bato. Alkhaliifatu Almahdi, Cabaasiyiinta raggii bilaabay weeye khulafadoodii. Wa minhaa waxaa ka mida maa yuukhadu wixii laga qaadanayay min xaali lmarwi, xadiidka xaalkiisa, ka an yakuuna inuu ahaada munaaqidan mid burinaya linasi lqur'aan, qur'aanka naskiisa inuu beeninayo, aw isunati almutawaatira, aw alijmaac alqadci, aw sariixa alcaqli, ama caqliga cad buu diidaya, xayu meeshii laa yuqbalu aanu aqbalay, laa yaqbalu aanu aqbalay shayun shay oo min dalika kuwa ka mida naska qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo caqliga, ataawiila taawiil aanu aqbalay, yacni xadiidkan la soo wariyeyna aanu ta'wiil aqbalay. Shayun min dalika waa marwiga wey, waxaa la soo wariyeyna macne lagu awilo oo saxa aanu aqbalay ee warkiisu cadyahay, axaadiistaana uu khilaafay ama ijmaaca uu khilaafay. Kuwaana tusaalayaashoodu waa iska badan yihin. Kuwa ugu layaabka badan waxaa ka mid a ninkii dejiyey xadiidkii ahaa, waxa weeye, ina Allaha caza wajalla lama araada an yakhluqa nafsahu ajra alfarasa facaraqa fakhalaqa nafsahu min caraqiha buu caqliga dadku ku ciyaaray. Ilaahay markuu doonayey inuu is abuuro, Ilaahay baa doonayay inuu is abuuro, isma qabanayso. Faras buu Ilaahay kaga ordsiiyey. Faraskii markuu dhididay buu dhididkiisii Ilaahay iska abuuray buu nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee caqliguna waa diidayaa, sariixulcaqli baa diidaya, kuwa kalena warkooda baddaa. Uma almarwiyu kala soo wariyey taaratan xilli yakhtaricuhu waxaa dejinaya alwaadicu, kii xadiidka dejinayay oo hadaluu samaystay. Waa sidii kii baadinjaanka bahalka la yidhahda ka ganacsanayay ee markii laga iibsan waaye xadiid u sameeyey. Albaadinjaanu limaa ukila lahu, baadinjaanku waa wixii loo cuno, xanuun kasta waa kaa daweynay, inuu socodsiiyuu doonay, hadalka isagaa samaystay. Wa taaratan xilli kale yaahudu waa qaadanaya kalaama hayrihi, cid kale hadalkii, ka bacdi salafi saalix aw qudamaa'i alxukamaa, xukamadii hore hadalkoodii, aw ilisraa'iiliyaat ayuu qaadanaya, sanad buu u samaynaya. Aw ama yaahudu waa qaadanaya xadiian xadiid daciifa alisnaadi, isnaadkiisu daciif yahay, fayurakiba lahu wuxuu rakibaya isnaadan saxiixan liyaruuja, si uu dadka u dhex galo oo u socodsiiyo. Waalxaamilu ka ku xambaaraya lilwaadici, ninka xadiidka samaynaya, cala alwadci wadciga, ima cadamu diini waa diin la'aan, kazanaadiqati, sida zanaadiqada Cabdilkariim bn Abilcawjaa iyo raggii la midkaa, aw ama halabat ljahli, jahligu inuu ka haalib yahay, ka bacdi almutacabidiin oo kale, oo ninkii loo bixiyey Nuuxuljaamic wuxuu yidhi waxaan arkay suurad walba qur-aanka ka mida xadiid beena buu u sameeyey. War maxaa kugu kalifay baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaan arkay dadkoo wax kale ku mashquulay, marka suurad walba fadligeeda si qur-aanka loo akhriyo baan xadiid u sameeyey. Man qara'a suurata alkaafiruun falahu kada wa kada, waxbuu saa u taxay, suuradihii qur-aanka oo dhan buu ku dhammaystiray, jahli baa u geeyey. Aw faradu alcasabiya, ama qabyaaladdu inay la fogaatay, ka bacdi almuqalidiina oo kale. Shaaficiyuu difaacayaa masale lagu haystay oo is yidhi meel adag baa lala marayaa shaaficiyadii, ayuu xadiid xoojinaya u samaynaya. Ama faradu alcasabiya, beeshiisa iyo qabiilkiisa ayuu xadiid beena u samaynay oo uu ku difaacaya. Aw itibaaci hawaa bacdi aru'asaa, ama madaxda ayuu u madax buuxinaya oo waxay jecel yihiin ayuu xadiid u samaynaya, sida Khiyaat ibnu Ibraahim oo hadda aynu soo maraynay. Aw iliqraabu, ama wuxuu doonayaa wax cusub inuu keeno, wax hariib oo aan lahayn inuu keenuu doonaya, liqasdi alishtihaari, si uu u caanbaxo. Wa kullu dalika kuwa dhammaantii xaraamun xaaraan wey, biijmaaci man yuctadu bihi, culimmada qowlkooda la tirsanaya ijmaacooda marka lagu socdo. Ila ana bacda alkaraamiya, nimanka la yidhaahdo oo murji'ada ka mida, iyo wa bacd almutasawifa, nuqila canhum waxaa laga soo wariyey Ibaaxatu lwadci, xadiid in la dejiyaa inay bannaan tahay, fi targhiibi watarhiib, marka dadka cibaadada la jeclaysiinayo ama dunuubta looga digayo in xadiid loo samayn karo, iyadoo ujeeddadaa looga jeedo dadka diinta in la jeclaysiinayo. Wa huwa kaasina khata'un, waa gaf oo min faacilihi, kii sameeyey ka dhacay. Nashaa wuxuu ka dhashay can jahlin, jaahilnimo, lianna targhiiba watarhiib min jumlati alaxkaami sharciya buu ka mid yahay. Waitafaquu, culimmadu waxay isku waafaqeen, cala ana tacamuda alkadibi cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn inuu ka mid yahay. Wa baalaga, waa ku talax tegay Abu Muxamed Aljuwayni, shiikha la yidhaahdo Abulmacaali Aljuwayni, aabihii wey, waa min asxaabihi alwujuuh cinda Shaaficiya. Fakafara, waa gaalaysiiyey, man tacamada alkadiba cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, ninka u badheedha nabiga inuu ku been abuurto waa gaal buuri, laakiin waa lagaga daba tegey, inankiisaana kow ka ah. Wa haadihi hafwatun cadiimatun buuri, waa zallo weyn oo ka dhacday in la gaalaysiiyo, waa kabaa'ir dunuub sida loo badan yahay. Waitafaquu, waxay isku waafaqeen culimmadu, cala taxriimi riwaayati almawduuc, xadiidka mawduuca in la soo wariyo inay xaaraan tahay, ilaa maqruunan bibayaanihi, in la caddaynayo inay ku lamaan tahay caddaynta la caddaynayo beennimadiisa mooyaane. Ma sheegaysid xadiid beena ilaa inay la socoto inuu been yahay inaad caddaynayso, haddii kale waa xaaraan. Liqowlihi sala allahu alayhi wasalam: man xadaa, kii iga sheega, canii aniga, bixadiiin, xadiid, yuraa, loo malaynayo, annahu kadibu, xadiidkaasi inuu been yahay, fahuwa axadu alkaadibayn, labada beenaale mid ka mida weeye, ama axadu alkaadibiin, beenaalayaasha mid ka mida weeye, ama labada beenaale kii sameeyey iyo isagoo warinayay mid ka mida wey. Akhrajahu Muslim. Waalqismu thaani, qaybta labaad oo min aqsaami almarduudi ka mida, wa huwa isaguna maa kii weeye yakuunu ahaanaya bisababi tuhmati araawi bilkadib, huwa isagu almatruuku baa la yidhaahdaa. Wathaaliu, ka saddexaad, almunkaru baa la yidhaahdaa, calaa ra'yi man, mid qowlkii haddii lagu socdo, laa yashtaridu, aan u shardinayn, fi lmunkari, munkarka, qayd almukhaalafa, inuu khilaafo. Wakada araabicuna waa la mid, labadaaba munkar baa la yidhahda. Waalkhaamisu, ka shanaad, faman faxusha, wakada araabicu waalkhaamisuna waa la mid. Faman faxusha, kii ay xumaatay, khaladuhu, khaladkiisu, aw ama kaurat, ay badatay, khaflatuhu, khafladiisu, aw ama dahara, u muuqday, fisquhu, fisqigiisu, faxadiiuhu, xadiidkiisu, munkarun baa la yidhaahdaa. Si kale haddii loo dhigana daciifun jiddan baa la yidhaahdaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.